Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba oo aad dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xil weliba iyo waqti weliba oo idin tahay. Kuna soo dhawaada barnaamijkeenii Duni Xora. Furinta dagaalka saddexaad ee dunida, isbedelada dhaqan dhaqaale, siyaasadeed ee dunida 12kii saacadood ee aanu hawada ku kala maqnayn ayaan Duni Xora iskula wadaagnaa. Furinta dagaalka saddexaad ee dunida iyo xaaladaheeda kala duwanna qayb ayay ka yihiin barnaamijkeena oon kusoo qaadana. Xasuuqa Israel gudaha Gaza ka wado ayaa qaybo fara badan barnaamijkeena aan uga soo qaadan doonaa maanta. Xogo fara badan aanu idinkaga haynaa maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 15-ka Disembar 2023-ka. Kusoo dhawaada barnaamijkeeni Duni Xora. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena waxaa maanta ku bilaaban doonaa arrinta dhinaca Maraykanka iyo wasaaradda gaashaandhigga ayaan gudaha u gelaynaa. Qeybaha dhinaca markay noqoto arrimaha khawaarijta ayaana kaga bilaabanaynaa. Waxaanu dareemi karaynaa in Maraykanku iminka jabhadan khawaarijta KPP iyo YPG iyo dhinaca marka ay noqoto SDF oo ISIS iyo gurubyo aad u fara badan qeybta dambe ay kaga jiraan, in wasaaradda gaashaandhigga waddanka Maraykanku ay ku bixinayso 156 milyan oo doolarka Maraykanka budgetka 2024-ka. Dowladda Maraykanku khawaarijta dunida ay ku maalgelinaysa ayayna qayb ka yihiin. Waxaana dareemi karaynaa arrinta dhinaca markay noqoto budgetkan oo qaybo kala duwan loo kala qaado 2024-ka in Kongareesku 392 milyan oo doolarka Maraykanka ah. Dhinaca markay noqoto ISIS iyo khawaarijteedii kala duwanaayo gudaha Ciraaq iyo Syria qaybo ka mid ah ay noqonayso in ay dhahaan waan kula dagaalamaynaa, laakiin haddana 156 bilyan khawaarijta dhinacan markay noqoto Turkida ay inta badan ay isweeraraan dabada ku haysta dhinaca Daacish iyo junubya aad u fara badan iyo jabhadihii kala duwanaa ee khawaarijta gudaha wadanka Suuriya ka dagaalamayay. Jabhadan kale calooshudushaqaystayaasha ee dhinaca marka ay noqoto Syrian Democratic Force oo iyagu naftigoodu junubta dhinaca khawaarijta salka dambe kala gala. Aan ognahay 2014-kii ilaa 2012-kii dhibaatooyinkii aad ku baanaa ee gudaha wadanka Suuriya ay ka wada geysteen dhammaan intaasoo khawaarija. Maraykanku budget aad ugu talagalay ayaa jirto uu ku doonayo inuu ku maalgeliyo. Waxaase cajiib noqotay in 156 milyan ay si gaara khawaarijtan Turkidu ay isdilaan, diyaaradahooduna Turkigu militarigiisu uu dhowr jeer duqeeyo. Maraykanku si gaara uu u taagaya odagii Erdogan ahay waa diidayahay Sweden arrinteeda iyagii inuu iga dhahee. 40 sano ayaynu ku dhowdahay in Maraykanku uu ku fekero uu dhiso oo uu waday ilaa iyo hadafku uu ka ahayo qura. Mar walba oo Turkigu isku dayo markay noqoto baal arrimaha siyaasadda Maraykanka tubtoodu inuusan u wada jihaysan junuub loo soo kacsado oo la yidhaahdo waana kanaa ma dheerin. Xiliyadii Erdogan iyo jihadan dhinaca siyaasadda Turkidu uu yimidne, nimankan KPP seefteedu gaashaankay ka baxsaneed, Maraykankuna dhaqaale aad u fara badan ayuu ku bixinayay. Ogowna Turkiga waa isbahaysiga NATO wadanka labaad ee dhinaca ciidamada Maraykanka markay noqoto isbahaysiga NATO ugu tiro badan oo soo dhaweeya ciidamada Maraykanka tir ahaan markay noqoto in ay garab military oo xoogan isu wada yihiin. Inkastoo xilligii Erdogan ka hor ay mawjadahaasi uu wadanku gala, haddana waxaan dareemi karaynaa in KPP Erdogan lagu soo hubeeyo oo sanadkan oo qura wasaaradda gaashaandhigga Maraykanku ay ku bixiso 150 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Xamaraan khawaarij idinkala saaraane uu noo sheego. Xaqiiqdii waxaan dareemi karaynaa khawaarijtii farabadneed ee ISIS dhinaca markay noqoto kuwii Suuriyana oo uu ku wada bixinayo lacag guud Suuriya iyo Ciraaq iyo khawaarijtiisa kala duwan ee Maraykanku uu eriyadaas ku wada duqeeyo kuna hubeeyo, haddana 398 milyan oo dollarka Maraykanka ayaa budget ahaan uga baxaysa 2024-ka ee khawaarijta Maraykanku uu isagu ku hubeeyo danihiisa. Joe Biden ayaana dareemi karayna xaqiiqdii arrintan inay ku tahay mid sii adkaanaysa maalinba maalintii ka dambeysa, maadaama budgetkan adaayay qaybtii budgetka dowladda Maraykanka wasaaradda gaashaandhiggu uu noqday sanadka 2024-ka 886 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Turkigu arki doona bal KPP in 150 milyan, 56 milyan la siiyo Erdogan. Iyo iminka waxaa ballansan ninkii Joe Biden ahay arrintii Sweden iyo waxyaabahaasina inay ka wada hadlaan ayay doonayaan oo bal xaaladdu ay noqoto. Waxaad nagala socotaan Crypto Somali Media One Facebook, Duni Xora TikTok, Duni Xora YouTube. Like, subscribe, share. Adiga beri kaama gadna, annaga wax badan naga saacidi kara, dad fara badan khiyaaray waanu gaari karaynaa. Crypto Somali Media One Facebooka 100,000 wax yaraa nooga dhima, nagu sii tura.
Barnaamijkeena intaasaan jeclaa inaan kusoo afmeero. Eebahana kula siiya inagoo ku nool duni xora.
Qarniguna sargooyada 20uu ku sugan yahay, taariikhdana la socotaan. Maydin seefta maashaan, maydin seefta maashaan. Ilaad samaysaan saldhiga tidhaahdaan sukay madooba sugumayno nolol wacan. Ilaad samaysaan saldhiga.